War degdega, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xog ku helnay in uu ka soo baxay shirkii isaga iyo mucaaradka uga soconayay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Weliba Xasan fadhiga uu ka soo kacay, dibna uu ugu laabtay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Kadibna sidaasi loogama harin oo James Swan, ergeyga gaarka ay Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho ayaa labaduba ayaga oo caraysan oo aad la yaabayso sida ay u xanaaqsan yihiin, islamarkaasina aad u fuuraya oo aad isleedahay waa ay baqi rabaan, ayaa ay Villa Soomaaliya, madaxtooyadii qaranka, lugta geliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayayna halkaasi uga daba tageen. Waxay yidhaahdeen: "Kaama akhrisanayno, kaamana yeelayno in shirkan xasaasiga aad fashiliso oo aan ku raadinayno xal ummadeed iyo xal Soomaaliya markaasi looga gudbi karo marxaladan kala guurka ah, sidoo kalena looga badbaadin karo qalalaasi iyo sidoo kale foodo amni." Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku haleynayaa hubkii uu ka helay dowladda Turkiga. Weliba waxa uu doonayaa dhinaca kale inuu ku dagaalamo iyo midkii uu ka helay Masar. Waxa uu rabaa inuu awood siyaasadeed ama awood uu ku maquuniyo mucaaradkiisa, halka mucaaradkuna ay arrintaasi aad ay uga biyo diidan yihiin oo ay leeyihiin: "Haddii dagaal aad rabtana waan kula gelaynaa, haddii aad nabad rabtana waan kula qaadanaynaa, wadahadalkana waan ogolnahay ee miiska imaad." Shariif iyo sidoo kale Deni oo la fadhiyo miiska wadahadalka ayaa lagu amray inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Deni waxaa la yidhi: "Hoteelkii aad ka deganeed airportka tag." Shariifna waxaa la yidhi: "Ama Miranaya tag ama hotelka airport iska deganaa ama halkaasi sii joog." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo qancinaya oo madaxtooyadii Soomaaliya ayaa lagu dhex canaananaya. Waan idinla wadaagaynaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa waxa dhabta ah oo ay dhinacyadu hadda markaasi ay ku heshiin karaan haddii dib markaasi la isugu soo celiyo. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa Saadiq John iyo sidoo kale Yaasiin Farey oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasina xasarado iyo xiisado siyaasadeed ayaa ka aloolsan. Nimankan waxa ay doonayaan Qoorqoor inay halkaasi ku hayaan, Xasanna waa uu diidan yahay arrintaasi. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo bixiyey raaligelin siyaasadeed. Haddaba maxaa weeye? Waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagaynaa. Soo dhow muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shirkii barqanimadii saakay u furmay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaa soo gabagaboobay, sida aanu xog idinkugu siinay barnaamijkan midkii ka horeeyey. Ha yeeshee shirkaasi hadda waxaa la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay ama uu ka soo dhaqaaqay isagoo shirkan lasoo gabagabayn ama soconaya. Ee xubnaha beesha caalamka ayaana aad uga carooday arrintan oo ku tilmaamay in Madaxweyne Xasan isagoo mar walba uu fashilinayo shirarka lagu raadinayo xalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo markii hore uu kasoo tegey, waxaana la tilmaamay in uu aad markaasi uga biyadiidsan yahay nooca doorasho ee miiska ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka sida Shariif iyo sidoo kale Deni oo la yimid doorasho Soomaaliya la gelin karo wakhtigan oo haddana munaasab ah oo midda qof iyo codka ah aada uga daba dhow. Waxaa la tilmaamayaa dabcan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan qof iyo codka ah uu markaasi waktiga iyo sidoo kale qarashkaba uu ku bixiyey inuu rabo in uu ku mintido, halka mucaaradkuna markaasi ay doonayaan nooc doorasho oo kale oo gaar ah in ay markaasi la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo aad markaasi uga caraysan cadaadiska xubnaha beesha caalamka ay saarayaan dowladda iyo sidoo kale noocan doorasho oo mucaaradku ay la soo shar tageen, sidoo kalena aada uga caraysan halka lagu shirayo xayndaabka Xalane, maadaama filadii laga soo wada tegey oo xalka Soomaaliya iminka laga baadigoobayo xayndaabkii shisheeya, ayaa saddexdaasi qodob waxa uu uga baxay shirka, waxa uuna dib ugu laabtay madaxtooyada qaranka. Halkaas ayaana la tilmaamay in hadda uu ku sugan yahay. Sidoo kalena xubnihii beesha caalamka ee uga daba tageen oo ay yidhaahdeen: "Kaama akhrisanayno, kaamana yeelayno inaad fashiliso shirkan xasaasiga ee xalka Soomaaliya aan ku baadigoobayno." Waxayna yidhaahdeen: "Haddiiba noocan ha u samaysan tahay oo wejigan aad leedahay, shirarkan kuwii ka horeeyeyna adiga ayaa fashiliya oo mas-uuliyadda adiga ayaa qaadaya." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh hadda lama oga in lagu soo celin karo shirkan iyo in kale, laakiin mucaaradka Soomaaliya hadda guul siyaasadeed oo weyn ayay gaareen oo ay hantiyeen ayaa la odhan karaa, kadib markii miiska ayaga looga kacay oo aysan ayaga ka kicin. Dhinaca kale mucaaradka halkaasi waxaa kaga haray dood muddooyinkii lasoo dhaafay Lagu dabcan awooddooda lagu baabi'inayay oo ahayd ma hayaan nooc doorasho oo ay dhinaca dhigan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa la yimaadeen noocii doorasho, haddana Xasan ayaa fadhigii ka kacay oo diiday. Xasan marka lagama ogolaanayo ayaa laleeyahay, doorasho dadban looma laabanayo, doorashadana lama qaadanayo. Marka midood ayuu qaadan doonaa dabcan, sida xogta aanu ku helayno. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Hadda James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo weli kusime ama kumeel gaar ah, iyo sidoo kale waxaa hadda Villa Soomaaliya jooga safiirka Maraykanka ee Muqdisho jooga ee fadhigiisu yahay, waxaana la tilmaamayaa in dhinacyada ay ku qancinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu laabto shirkan ee isla markaasina laga gun gaaro hadafkii iyo sidoo kale ujeedadii loo yagleelay ama loo sameeyey shirkan markaasi mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Fahad Yaasin Xaaji Daahir, oo qoraal soo saaray ayaa bixiyey raaligelin siyaasadeed oo ku aadan hadal uu horay ugu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad oo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay raaligelin siyaasadeed ayaa marka hore nasiib darro ku tilmaamay in madaxda Soomaaliyeed ay heshiinayaan ama ay heshiisiinayaan, aan dhaho, dalal shisheeye ayna ku shirayaan xayndaabka xerada Xalane. Haddaan ogaan lahaa in Madaxweyne Xasan uu fadhiisanayo gogol ay shisheeye garwadeen ka yihiin, isagoo u muuqda ruux matalaya mid ka mid a kooxaha dalka ka jira, ma aanan qoreen hadalka hoos ku qoran, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxaa kale oo uu intaasi raaciyey: hogaamiye aan qab lahayn, ruuxii damca inuu difaaco wuxuu ku dambeeyaa inuu raaligelin ka bixiyo. Qoraalka Fahad Yaasiin uu qoray ayaa rabaa isaga oo dhammaystiran in aan kula wadaago. Waa nasiib daro inaad u heliso hogaamiye aan ajando qaran lahayn. Qoraalka aan qoray kal hore waxaan ilaalinaya karaamada aqalka dalka looga arrimiyo Villa Soomaaliya, ayuu yidhi. Shalay wuxuu diiday inuu madaxda Soomaalida ugu tago xerada Xalane, maantana safiiro ayaa ugu yeeray Xalane si ay ugu qasbaan inuu la kulmo siyaasiyiin Soomaali ah. Haddaan ogaan lahaa in Madaxweyne Xasan uu fadhiisanayo gogol ay shisheeye garwadeen ka yihiin, isagoo u muuqda ruux matalaya mid ka mid a kooxaha dalka ka jira oo ula jeeda JSP, waa xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, ma aanan qoreen, buu yidhi hadalka hoos ku qoran. Fahad wadahadalkii maanta waxa uu u dhigay in ay kulmayaan xisbiga madaxweynaha oo JSP, Xasanna halkaasi uu fadhiyay, iyo mucaaradkii oo Golaha Mustaqbalka ku midaysan. Hogaamiye aan qab lahayn, buu yidhi, ruuxii damca inuu difaaco ugu dambeyn raaligelin buu bixiyaa. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada nala wadaagayo waxa ay kula tahay. Gabagabadii ayaan joognaaye, siihayaha xilka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Justin Davis ayaa sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay u muuqdaan inay isku raacsan yihiin in dalka uu ugu dambeyn markaasi u gudbi doono nooc ka mid a doorasho toosa, balse muranka ugu weyn uu yahay sida wakhtiga iyo sidoo kale cidda hogaaminaysa hanaankaas. Davis ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi gaara oo uu siiyey warbaahinta Dawan Africa xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay hanaanka doorashada, wax ka beddelka dastuurka, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u maleynayaa, buu yidhi, in labada dhinacba ay isku raacsan yihiin in nooc ka mid a doorasho toosa ay lama huraan tahay. Sidaas darteed muranku wuxuu ku saabsan yahay sida loo hirgelinayo, wakhtiga lagu hirgelinayo iyo cidda hogaaminaysa hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in doorasho toosa ay lagama maarmaan u tahay in Soomaaliya ay ka gudubto hanaankii doorashada dadban ee ku dhisnaa awood qaybsiga beelaha, kaas oo siyaasadda dalka hagayay muddo markaasi aada u fog. Mucaaradka ayaa dhankooda sheegay in hanaanka doorashada tooska ah uu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran, waxayna ku eedeeyeen maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si gooni ah u riixayo qorshe uu ku doonayo inuu muddo kororsi ku samaysto. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Guudlaawe, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo bahis caafimaadka ee federaalka siday u dhan yihiin, wasiirka wasaaradda dowladda goboleedka Hirshabeelle caafimaadka iyo bahis siday u dhan yihiin, wasiirada kale caafimaadka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo dhammaan marti sharaf kale, bahda warbaahinta iyo agaasimaha warbaahinta dowladda Hirshabeelle oo si fiican u daadinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta in caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu qabto kulankii toddobaadlaha ah madasha caafimaadka ee wareegtada aheed, horey loogu soo qabtay isyadada kale iyo caasimadda dalka. Farxad ay inoo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Kulankan wuxuu xambaarsan yahay, mudan madaxweyne, xoojinta iska warqaashada, iskaashiga, wada shaqaynta, wuxuuna kala xambaarsan yahay madal ay u dhan yihiin bahda caafimaadka si adeegyada caafimaadka bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo, in laga tashto, loo qareeno, loo abuuro jawiga hadda caafimaadka Soomaaliya uu marayo mid ka duwan. 5-ta malyan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yabooday caafimaadka iskama imaanin. Kulamadan markii la badiyey ay timaaday iyadoo lagu gorfeeyey baahida loo qabo in caafimaadka dalkeena uu u baahan yahay yaboo dhaqaale. Waxaan xoojinayaa in adiga qayb aa ka tahay SC-da ee dalkeena uu leeyahay. Fariinta xambaarsan maanta wejiyadan quruxda badan ku hor fadhiyo oo ah adeegayaasha caafimaadka dadka u taagan, in madashii ku habbooneed qareen aad ugu noqon doontid, aana ku xoojin doontid jihaynta iyo tusaalaha ay soo bandhigi doonaan dhalinta Soomaaliyeed ee qaybta ka ah shirkan. Waxaa kale farxad ah in maanta ay tahay maalinta maalimaha ugu qiimo badan, maxaa yeelay dunida asaasiga ah ee bulshada ku nool waxyaalaha hortabinta u leh waa laba shay insaanka ugu muhiimsan tahay, hadday noqon lahayd waxbarashadii iyo caafimaadkii. Caafimaadku wuxuu qayb ka yahay waxbarashada, waxbarashada qayb waxay ka tahay caafimaadka. Qofka hadduusan wax baranin caafimaadka ma garayn karo, qof caafimaad qabaana wax barto. Sidaa darteeda, mudan madaxweyne, dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar maanta fursad ay u tahay qiimo badan in hoolkan shirka toddobaadlaha lagu daahfuro. Madashan qiimaha badan, sida aan hore u sheegay, waxay abuuri doontaa qiimaha iyo wadajirka iyo wada shaqaynta oo toosan si loo gaaro guulo badan, guulo badan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay in qorshayaasha meeshan ka soo baxo inuu ku adkeyn doono canshuurqaadayaasha caasimadda ku nool in ay laablaabaan canshuurtooda si hooyada iyo carruurta Soomaaliyeed ay u gaaraan guulo badan. Ka maamul ahaan waxaan xoojinay sanadkan mudnaanta gaarka aan siinay waxaa ka mid ah xoojinta adeega caafimaadka, horumarinta arrimaha caafimaadka, dhismooyinka, dayactirada, naqshadaynta, qorshayaasha oo xooggan ee caasimadda ka socda iyo dhismaha xarunta keydka daaweynta oo dhowaan aan xarigi doono insha Allah, qayb weyna ka qaadan doono horumarada caafimaadka dalka ka jiro. Waxaan ku faraxsannahay wasaaradda caafimaadka tiimamkan isu keentay si loo gaaro guulo mug leh. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadcelino shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaan, gaar ahaan degmada Jowhar iyo dadweynaha ku nool, ayadoo soo dhoweynta diiran u qaabilsanaayeen wasiirka wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabelle Saadiq iyo tiimkiisa. Aan rabo dhammaantiin inaad sacab siisaan. Waa ku mahadsantihiin. Iyo maamooyinka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jowhar oo iyagana si firfircoon noogu soo dhoweeyey, iyadoo na tusay in baahida ka jirto dowlad goboleedka Hirshabelle caafimaad inay taagan tahay. Mudan madaxweyne, waxaan kormeer ku tagnay Cisbitaalka degmada Jowhar ee joogto walaashayda Doctoresa Ramla, ayada iyo Doctoresa Fortun oo ahayd agaasimihii hore ee isbitaalkii Banaadir, iyadoo meeshaasi ku qaateen aaraa iyo ra'yi togan si lagu dhisi lahaa horumarinta isbitaalka degmada Jowhar. Ayadana farxad ay noo ahayd, waxaana qayb ka ahayd shaqadaas culus ee ugu taalo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo rabo dhambaalkaas inuu gaarsiiyo golaha wasiiradda ee dowladda Soomaaliya, sida bajetka Soomaaliyeed ee ugu darsato dowladda Soomaaliya guulo fiican loo gaaro. Mar labaad waxaan u madaxweynayaa shacabka degmada Jowhar ku nool iyo guud ahaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle booqashadiisa iyo soo dhaweyntiisa. Waxaan rajayn doonaa hadalkaagii iyo, maxaa la yidhahda, aaraadaada wanaagsan inaad ugu gelin doontid, annagana xambaari doonno guud ahaanna caasimadda iyo meelaha kalena aan geyn doono.